Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Maxamed. Hooyaa waxaa laga soo wariyey, hooyo ayaa waxaa laga soo wariyey inay tidhi: gabadh yar baan dhalo, iskuulka sare dhiganaysay. Deedna gabadhaa yaree iskuulka sare dhiganaysay waxaan ugu taagi waayey inay salaaddii tukato. Maalin kasta markay timaadeen salaadda waan ku qasbi jiray, bay tiri, waan garaaca. Maalin maalmaha ka mida intay sijaayaddii tiri waan tukanaya bay intay sijaayaddii iska tuurt, intay laalaabtay ayay meel halkaas iskaga tuurtay. Marka waxay u tiri dhib bay igu haysay gabadhaydu, yacnii gabadhaasaan dhalay inay salaada tukadaan aad baan ugu dadaalayay, laakiin ma tukato. Marka waxay tiri maalin kale ayaan maxay ayaa waxaan tegey, bay tiri, reer kaleaan u tegey. Hadda i fiirsada, reer kaleaan u tegey, bay tiri, oon isnaqaano. Waxaan arkay, bay tiri, markii waraaq salaaddii soo gashay, carruurtii ciidama ma odhanayso tukada sidii tayda eh, intay wada kaceen bay wada xidheen salaaddii, markaasay halkaa ku wada tukadeen reerkii. Waxaan weydiiyey, bay ku tiri, markaa hooyadii aqalka lahayd: hooyo, aniga kuwaygii dagaal baan kulahay, yani dagaal baan yani kula jira si ay salaaddii u tukadaan, waanan u taag lahay. Adigana carruurtaada, bay tiri, markii eedaankii la qaaday, markii eedaankii la addimaan ujeeda soo maaha, markii eedaankii la addimay dee waxay tidhi, maxaa la yidhahdaa, wakhtiba kugumay qaadan, iyagii baaba iska kacay. Marka waxay tihi xikmadda ii sheeg. Waxay tihi wallaahi ilaa maalintii aan guursaday ilaa ka hor waxaa jirta ducaan ku ducaysan jiray wakhti kastaba, marka aan salaada sujuudayo, markaan salaada ka baxo, markaan meel kasta marayo, ducadaasaan Ilaahay ku ducaysan jiray. Waxay tihi Ilaahay subxana wa tacaala ducadaydii buu aqbalay baan filayaayo. Waxay tihi iguma qaadato maxay carruurteeda xitaa kulama dee dagaal baad sheeg, dagaal ma jiro, waxa weeyaan waa carruur iyagu garanaya waxa laga rabay noqdeen. Marka waxay doontay ducadii dee inay u sheegto. Maad rabtaan idinkan inaan idiin sheego markaa ducada? Mayd rabtaan? Acuudu billahi. Wuxuu Ilaahay yidhi suuradda dhaa suuratu Maryam qayba, laakiin dee waa inaad qaybto, way fududaynaysaa. Aniga iga qaata tajriba, way fududaynaysaa haddaad isticmaasho. Waa waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala inay dadku isticmaaleen. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala suuradda la idhaha suuratu Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim baa duceeyey. Wuxuu: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Yani ducaa taqaanaan ahayn. Rabbi, rabbigayow, rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarc cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Suu soo waraa wuxuu yihi ducooyin dheer buu duceeyey markuu inankiisa Ismaaciil iyo hooyadii kaga tegey meesha iminka sacyiga lagu sameeye. Waxyaabuu ugu duceeya waxaa ka mid a inuu yihi: rabbi, rabbigow, ijcalnii, waxaad iga yeeshaa, muqiima asalaati, mid salaada ooga, wa min duriyatii, duriyaddeedana waxaad ka dhigtaa qaar salaada tukada, rabbanaa wataqabal ducaa, rabbiga ducada naga aqbal. Waxaanu aaminsannahay, waana Ilaahi subxana wa tacala hadalkiisii, qofku hadduu si xaqiiqa intuu u fahmo waxaynu sheegayno, dabadeedna uu bilaabo inuu sameeyo, uu salaada ku ducaysto. Laakiin waynaad fahantaan ducadu maxay ka bilaabmatay. Kamay bilaab Ilahay oo carruurtaydu salaada tukataa. Waxay ka bilaabantay horta aniga iga dhig Ilaahayow, rabbi jacalnii muqiima asalaah, aniga Ilaahu kii salaada ooga iga dhig, wa min duriyatii, duriyaddeedana ka dhig. Hadduu markaa qofku ducadana badsado, waayo anu waxaan eeg marka Nabiyullaahi Aadan Ibraahim baa duceeyey. Mar kale Ibraahim waxaa laga bartaa, u fiirsada Nabiyullahi Ibrahim sala allahu caleyh wasalam qisadiisa haddaad eegtaan, waxaa looga waxaad fahmaysaa qof uu hami badan ku hayey caruurtiisa iyo ummaddiisa badbaadintiisa. Wax Suuratulbaqara soo qaad juska hore khadimaadiisa, markuu Ilahi subxana wa tacaala juska koowaad dhammaadkiisa, intin xaashada ugu horeysa, xaashada ka horeysa weeyaan, wuxuu markuu ducaynayay wuxuu ihi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummata muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna. Saasuu Ilaahay wuxuu id yarfacu Ibraahiimu, markuu Ibraahim uu yacni Kacbada dhisayey, Ismaaciilna uu la dhisayey, waxyaabuu sameeyey waxaa ka mid inu idhaahdo: rabbanaa, rabbigayow, maxay, rabbanaa taqabal minaa, naga aqbal.
Innaka anta asamiicu alcaliim, ka wax maqale og baa tahay. Rabbanaa, Rabbigayow, wajacalnaa, naga yeel anigii inankayga, muslimayni laka, laba qof oo muslimo isukaa dhiiba. Marka wa min duriyatina, duriyaddu u duceeyey yaa ka soo baxay markaa? Nebi Maxamed sal slam. Waxaa lahahdaa ma jiro nebi lasoo diray Ibraahim kadib ilaa iyo duriyadda Ibraahim buu ahaa. Nebi Ibraahim ka dambeeyey ma jiro ilaa duriyadda Ibraahim buu ahaa. Marka waxaan doonaa haddii aan caruurteennu rabno inay inoo sameeyaan, alxamdulilah, waynu wada rabnaa, waa inaynu ducadana u badinaa, isla markaana waa inuu hamigeenu uu koowaad, labaad, saddexaad, afraad noqdaa. Maaha qura inay iskuulkooda iyo lacag shaqaystaan, inay laakiin diintooduna hagaagto. Marka suuraddan laftigeeda insha Allah aan kusoo gebagabayna barnaamijkeenna maanta. Suuraddan aan iminka akhriyana, Suuratulbaqara, waxaan la yaaba markaad aad daraasiso, waxaana la doonaya Qur-aanka in lagu akhriyo aragti furan, maha kelmado la laqbeeyo. Waa in mushaakilaadka mujtamaca lagu xallin karaya Qur-aanka in akhriyayno. Nabiyullaahi Ibraahim maxaa la idhahdaa? Wuxuu yihi: waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi اdunya wainahu fi alaakhirati lamin alsaalixiin. Id qaala, maxay markay waxaan u soo waraa, maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummata muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina. Aakhirka siduu soo sacalix: waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Marka Ilaahay wuxuu soo wadaba, wuxuu soo waday Nebiyullaahi Yacquub baa laynoo keenay. Waana hadalka ugu cajiisan. Wuxuu ku yidhi Yacquub libeniihi: maa tacbuduuna min bacdi am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu. Markuu mowt ku soo xaadiray Yacquub, tin halkan ka boodaya watan wawasaha watan, jazaak Allah khayr, wawasaa bihaa baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu la dardaarmay caruurtiisii, wuxuu yidhi: ha dhimanina idinkoo muslimiinun dhinta. Am kuntum, markaa yuu la dardaarmay? Ibraahim yuu dhalay? Yacquub buu dhalay. Isxaaq buu dhalay. Isxaaqna yuu dhalay? Yacquub buu dhalay. Markaa eeg, waxaad arkaysaa duriyad Yacquub baa markaa loo yimid. Waxa idhi: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu. Markuu mowdku kusoo xaadiray Yacquub. Hadda qofku markuu dhimanaya muxuu ka fekeraa? Intuu joogeen oo dhan wuxuu kula dardaarmi jireen tukada, salaada haysta, islaam noqda. Markuu dhimanaya muxuu kusoo dhameeyey? Wuxuu doonay inuu ogaado caruurtan uu intaasoo dhan soo waday horta diin ma haystaan mise ma haystaan. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Mu odhan lacagta saad u qaybsanaysaan, mu odhan maxaad helaysaan. Wuxuu ku yidhi: war anigu markaan dhinto kadib carruurtaydii maxaad caabudaysaan? Haddaa intuu joogay adduunkao dhan wuxuu ka shaqayn jiray inay dad muslimiina noqdaan. Maantuu dhimanayo wuxuu rabaa inuu ogaado, war horta kuwan uu dhalay ma muslimiin bay ku dhimanayaan mise kuma dhimanayaan? Marka waxay dhahdeen, fiirsada, cajiib, waxay idhaahdeen: nacbudu. Dadka soo mataqaan imka hadii abo nasabkaaga sheego, ciyaalka qaar baa ilaa ay awowgood gaadhaya dee dhag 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 dhag, ma ilaawi karaan. Anu malihi aanay baran haddayaan layga gurin, laakiin eeg, way garanayaan se u yaqaanaan. Haddii imika mala kuwa halkan jooga aabahoodba ma yaqaanaan baan u malaynayaa. Magacaaga dhexa baa la ilaawaya aba kuwan, laakiin dadkii waddankan waa taqaanaan se loo tirsado, soo ma taqaanaan ilaa uu gaadhaya awowgii ka soo baxay. Marka odaygu wuxuu rabaa bal inuu nasabkooda garanayaan iyo in kale. Wuxuu ku war horta maxaad aniga kadib caabudaysaan? Ah, baleeg, waxay dhahdeen: nacbudu ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ik, iyo ilaahay aabbayaasha, Ibraahiim wa Ismaaciil wa Isxaaq, ilaahii Ismaaciil iyo Ibraahim baanu caabudaynaa, ilaahan waaxidan, ilaah keliya, wanaxnu lahu muslimuun. Markuu qofku sidaa gaadho maaragtay, waxaa dhahdaa waa successka, guusha ugu weyn qof muslimi gaari karayo, inay carruurtiisu gartaan nasabkooda diineed, maha nasabkooda quree dadnimo, laakiin kooda diinood garanaya. Aniga waxaan ka bilownay barnaamijkan dhegeysta, haddaan rabno inay carruurteenu inoo hagaagaan, marka hore waa inay inaku iska bilownaa inaynu dhahno muqiima salaa noqonnaa. Dabeedna waa inaan carruurteena inaku u ducayna idhahnaa wajcal rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka maxay Wa min duriyatina ummata muslim. Waan idhahnaa: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbana." Waxay tiri islaantii markaan ku noqday sheekadeedii, waxay soo dawadii imay soo siinin, tii baan bilaabay, tiri, inaan idhaahdo anna sidii aan sameeyo, aan sidii aan sameeyo, in idhaahdo maxay? "Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiic." Maxay aayaddii ducadeedii salaadu? "Rabbi jacalnii muqiima salaati wa min duriyati." Waan bilaabay, tiri. Waxay tiri, wallaahi, way dhaaratay gabadhaas, wallaahi bay tiri. Waxay tiri, muddo kadib waxaan arkay buhi tiyareeda khimaarka iska tuuri jirtay, sijaayadda tuuri jirtay, oo iyadu intay soo qaadatay sijaayadeedii salaadeedii tukanaysa, dagaalna aanay naga dhexaynin aniga iyadii. Marka waxay fahantay ducadu inay tahay wax weyn. I think waxaan kusoo gebagabaynayaa, mushkiladdu meel kasta ha jirto, waxay doontaa hata carruur qura maaha, qadiyadda ducada iyo Ilaahay la xidhiirhkeeda aad ha loo soo celiyo, hana la badsado ducada. Waxaad moodaa iminka masaajidada haddaad soo gasho, dadka masaajidada jooga maba ducaystaan baan mararka qaarkood isidhi, waayo waxaad arkaysaa "Assalaamu calaykum, salam calaykum", iska wada daran. Maad aragtaan dad badanoo masaajidada fadhiyo, Ilaahay barayo, Ilaahay ducale? War dadka dhibaata haysata, Ilaahay ha loo soo noqdo, Ilaahay ha la baryo. Hadday noqoto dhibaatada qoysaska, dhibaatooyinka communitiyada, dhibaatooyinka dadkeena haysta, dhibaatooyinka dhulalkeena ka nimid ka jirta, ducada ha la badsado, Ilaahay si xooga ha loo baryo, waayo ducadu waxay keentaa waxyaaba aan awood kastoo kalood leedahay aanad ku gaari karinin. Insha Allah intaasuu barnaamijkeenu maanta ku gebagaboobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiini ka soo qayb gashay iyo intiina daawanaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadnaqayna.